Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Kusoo dhowaada casharkii 10aad ee taariikhdii Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Waxaan weli kusii jirnaa qodbadihiisii iyo dardaaranadiisii iyo hadaladii iyo xikmadihii uu sheekhu dadka ku wacdi jiray. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa: alfaqru walbalaau maca cadami sabri cuquuba. Qofka haddii faqri iyo dhibaatooyin iyo duruuf soo wajahaan ee uu ku samri waayo, waa ciqaab iyo dhibaatay ku tahay, ciqaab xag alle oga yimid weeye. Wa maca wujuudihi karaamatun yatanacamu lmu'minu fii balaa'ihi biqurbi rabbihi caza wajala wa munaajaatihi lahu. Haddii laakiin faqri iyo dhibaatooyin iyo duruufi jiraan, laakiin qofka samir la siiyo, Ilaahay samir uu ku arsaaqo oo uusan ka cabanayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa karaamo iyo nicmo Ilaahay siiyey ee qofkaasi ku nicmaysanayo ee uu Ilaahay inuu ugu dhow yahay, ugu dhowaado uu ujeedkiisu yahay. Maxaa yeelay markii aad dhibaata timaado ee aad ku samirtid, ajar weyna Ilahay agtiisa ka gaaraysa. Waa dhowaashihii Ilaahay iyo munaajaadkiisii waxa weeye uu Ilaahay la gelayo subxaana wa tacaala wey. Markaasaa nabigeena isagoo noo sheegaya arrintaas daliilkeeda wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulahu khayr. Waxaan la yaabay qofka mu'minka arrinkiisa, arrimihiisoo dhan waa wada wanaag, khayra u tahay. Haye, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Arrintaas wax haystoon muuminka ahayna ma jirto. Qof dhinac walba loo dhaqaaqaba khayrkaas haysta. Kow, in asaabathu saraau shakar fa kaana khayran lahu. Haddii barwaaqo Ilaahay siiyo, caafimaada Ilaahay siiye, hantiya Ilaahay siiye, owlaada Ilaahay siiye, xaas fiicana Ilaahay siiye, hantiya Ilaahay siiye, guriya Ilahay siiye, waxbaa barwaaqaa la siiye, waa shukriya, alxamdulilah, Ilaahay ku mahdiya. Markaasaa shukrigii khayr u yahay oo loo kordhinaya adduunyada, aakhirana ajar la siinaya. Wa in asaabathu daraau sabr fa kaana khayran lahu. Haddii dhibaata ku habsatana, dhinacay rabtaa noqotee, waa uu samraya, markaasa samirkaasi khayr u yahay. Marka waa nicmo uu ku nicmaysanayo ilaa agtiisa, maadaama ajar uu ka gaarayo wey. Waxaa hadaladiisa ka mid ah: wa anta yaa man yucallimu alcilma waqad qanica minhu bilismi duuna alcamal. War ninkaaga dadka cilmiga barayow, adigoo ku raalli noqdoo ku qancay magaca inaad sheekh tahay, laakiin aan ku dhaqmayn, ee uun dadka wadaad waxbara kaliya noqda, eesh yanfacuka, maxaa cilmigaagu kuu tarayaa? Idaa qulta ana caalim faqad kadabta, fakayfa tardaa linafsik anta ta'muru gayrak bima lam tacmalhu anta. Sidee naftaada ugu raali noqdo, ugu qanacday inaad dadka fartida u sheegtid waxaad adigu samaynayn, oo xumaantii ka reeb ka hara markaa leedahay adigu aad samaynaysid, wanaagga samee markaa leedahay adigu aada samaynayn? Daawim calaa samaaci almawaacid, fa ina alqalba idaa gaaba can ilmawaacid camiy. War waxaad ku dadaashaa hoo joogtaysaa muxaadarooyinka wacdiga ah iyo diiniga ah iyo dadka inaad dhegeysato culamada diinta ka hadlaya. Maxaa yeele qalbiga haddii wacdiga uu ka marnaado waa indhabeelahu leeyahy. Wayxak taxfadu alqur'aana walaa tacmal bih. War hooge, qur-aankii Ilaahay ayaa korka ka baranaysa, kumana dhaqmaysid. Wa taxfadu sunnata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam walaa tacmal biha. War sunnadii nebigana korkaad ka baranaysaa, kumana dhaqmaysid. Faliayi shayin tafcalu dalika? Maxaad arrintaas u samaynaysaa? Maxay tahay sababto? Ta'muru nnaasa wa anta laa tafcal, wa tanhaahum wa anta laa tantahi. Dadka ayaa faraysaa adigoon adigu aan waxaas fartoomayn. Dadka ayaad ka reebaysaa adigoo adigu aan ka reebtoonayn. Qaala allahu caza wajal: kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Waxaa Ilahay agtiisa ugu weyn caro oo caro weyn ka ah in uu aad tiraahdaan waxaadna falayn, waxaadna samaynayn. Inaad tirahdaan dadka war toobad keena, dembigii xanta iska day, adna xanti a ku jirtid. War salaadii khayrka runta ku dadaala, adiguna aada ku dadaalay. Ata'muruuna annaasa bilbiri Watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluuna. Ilahay reer Bani Israiil ku leey, ma dadkaad wanaagga faraysaan oo naftiinana halmaamaysaan? Yaa man yaddaci lcilm laa cibrata bicilmika min gayri camal. War midka cilmiga sheeganayow, cilmigaaga wax faa'iida iyo dheef ma leh ad haddaada ku camal falin. Walaa cibrata bicamalika min gayri ikhlaas. Camalfalkaaguna wax faa'iida ma leh, waxba lagama soo qaadayo haddaada Ilaahay dartiisa ula jeedin. Liannahu jasadun bilaa ruux, waa jir aan ruux lahayn oo kale mar haddii camalku uusan ikhlaas lahayn. Calaamatu ikhlaasik, maxaa u daliila qofkan camalkiisa inuu ikhlaas uga jeedo? Calaamatu ikhlaasika anta laa taltafitu ilaa xamdi alkhalq walaa ilaa damihim walaa tadmac bima fii aydiihim bal tucti rububiyata xaqaha. Inaad Ilaahay dartiis waxaa ula jeedid waxaa tusinayo calaamo u ah inaadan kala jeclayn dadku inay ku ammaanaan iyo inay ku caayaan. Haddaad ka warran muxaadaro YouTube-kii soo gelidid ee aa leedahay imisa comment ii saartay, imisa like ii saartay, imisa share ii tiri, imisa maaragtay ka hadashay, imisa idhiiri gelisay, ka waran haddii qolku yiraa waxaan ma hagaagsanaya saana kaa qaldanna aad gubanaysid. Yacni wax kasta oo samaydid, sadaqa hadday ta, khayr kale haddaad samaydid, cilmigaaga iyo camalfalkaaga midna Ilahay kaliya ola jeeda, dadka ammaantooda iyo caydooda midna yis wax kuu dhibin. Dadka adduunyadooda gacnahooda waxa ku jirana ha ku damcin cilmigaaga, ee rabbi nimadka xaqiisa siyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu leeyahay cibaadadan u caabud, adoon ammaan iyo cay iyo midna aysa qalbigaa ku jirin. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: altaa'icuuna lirabbihim caza wajal hum alculamaau alcuqal. Dadka Rabbi adeecaahi, Ilaahooda adeecaahi, waa culummada caqliga badan leh. Waalcaasuuna lirabbihim caza wajal hum aljuhaalu almajaaniin. Waa dadka Ilaahay caasiyana waa jaahiliinta kuwa ahoo waalwaalan yahaa, yani waalidii oo noocyo badan ay leeda waa soo marnay. Aljaahil alcaasi jahila rabbah facasaah. Qofku markuu Ilaahay caasinayo rabbigiis ayuu ka jaahil noqday, markaas ayuu caasiyey. Wa taabaca shaydaanahu wa waafaqah, shaydaankiisa ayuu raacoona ku waafaqay xumidii. Falow lam yajhal lamaa casaa, low carafa nafsahu wa calima annaha ta'muruhu bisuu'i lama waafaqahaa. Hadduuse Alla ka jaahil ahayn Ilaahay ma caasiyen. Hadduu naftiisa aqoonsa lahaa oo gara lahaa oo ogyahay inay xumaan faraysana kuma taageereen xumida. Markaasaa aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay: inama atawbatu cala Allaahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaala. Yacni towbadda Ilaahay macnaha towbadii aqbalaya ho Ilahay inuu aqbalo is saaray isagoo ka aqbalaya kuwa xumaanta samaynaya bijahaala. Markii aimadu ay fasirayeen sida Mujaahidi oo kale, waxaa ka mid ah hadaladoodii: kulu man casa Allaha fahuwa jaahil xataa yanzica can macsiyatih. Qofka Ilaahay caasinaya waa jaahil ilaa uu macsidaas ka haray. Yani Ilaahay maqaamkiisi iyo weynankiisi iyo xaqi uu ku lahaa aa laga qarinaya, markaasuu jaahil ka noqonaya. Maxaa yeele qofka iimaanka waata laga qaaday markuu macaasidii samaynayo kale. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: cilmuka yunaadiik ana xujatun calayka in lam tacmal bi wa xujatun laka in camilta bi. Cilmigaagu wuxuu kuugu dhawaaqayaa anigu waa xujan kugu noqonaya, waa kaasoo horjeesanaya haddaadan igu camal falin. Haddaa igu camal fashida anaa kuu doodaya. Zakaatu lcilmi nashruh wa dacwat lkhalqi caza wajal ila alxaq, wa dacwat lkhalqi ila alxaqi caza wajal. Yacni cilmiga zakadiisa a ka dhiibi kartaahe waa inaa faafisidoo ummadda ugu yeertid Alle. Ha, maxaa yeele cilmigu waa zakada xoolaha waa ay siyaadisaa, waa barakaysa. Cilmigu waa ku ziyaadaya. Alcilmu yazku biliftaai walinfaaq walcamali bih. Cilmigu jawaabidda iyo baridda iyo bixinta waa ku siyaadaa. Marka waa xujo kugu noqon haddii kale. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka, nabigu alayh salatu wasalaam. Qur-aanku xujo uu kuu noqonaya oo kuu doodaya ama waa kaasoo horjeesana maalinka qiyama qofki bas siduu ula dhaqmo. Waxaa hadaladiisa ka mid ah: weyxaka maa baynii wa baynaka cadaawa hayra anii aqulu alxaqa walaa uxaabiika fi diin illahi caza wajal. War hooge, aniga adiga colaadi nama dhex taallo oo hadalladan kulkulalan ku leeyahay wax colaadi nama dhex taalle, xaqa ayaan leeyahay, waxaan rabaa xumida inaan ka hartid. Diinka Ilaahayna lagama yaabo inaan kuu mujaamaleeyo oo sida aad rabtid iyo kugu sheeg sheegee, sida xaqan kuu sheegay. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa: wayxak anta tacrifu kayfa tukhalisu hayrak anta acmaa. War hooge, waad taqaanaa sida dadka kale u badbaadiso, adigu indhoolaa tahay.
Kayfa taquudu hayrak? Sidee dad kale u hogaaminaysa adoo naftaadiiba hogaami waaye? Inamaa yaquudu annaasa albasiir, dadka waxaa hogaamiya oo gacanta qabta oo qofka indhoolaha hogaamiya qof isaga wax arkaya. Inamaa yukhalisuhum min albaxri asaabixu almaxmuud, waxaa qofka bad ka soo saara qofka dabaalyahankaha aqoonta u lahoo lagu yaqaano. Inamaa yaruddu annaasa ila Allahi caza wajal man carafa, waxaa dadka Ilaahay xaggiisa u soo celiya oo xumida ka soo reeba qofkii alla gartay. Amaa man jahilahu fakayfa yadullu caleyh, qofkii Ilaahay ka jaahil ah sida u tusnay? Yacni qofkii Ilaahay cilmiga markuu bartay raacay oo ku camal falay oo wax alla sheegay sidaa u raacay, kaas ayaa dadka u sheegaya waxa alla rabo. Laakiin haddaad adiguna waddo kala haysid, cilmiga uu meel kale kula aaday, aadaan alla raacayn, sidee dadka wax ugu sheegaysaa uu kuleeyahay. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisii: man calima maa yatlub haana calayhi maa yabdulu min quwaahu wa juhdihi fi taacati rabbihi caza wajal. Qofka waxa uu raadinaya og waxa ay yihiin iyo qiimaha ay leeyihiin, cilmigii, cabsidii, taqwadii, cibaadadii, waxa aad xagga alle ka raadinaysa markaad taqaanid, waxaa agtaada ku yaraanaysa wixii dadaal iyo soo jeed iyo dhib iyo qarash iyo tacab aad bixisay ee aad ku bixisay alla daacadiisa ayaa kula fududaanaysa. Yacni inaadan wax badan bixina u arkaysa, maxaa yeelay waxa aad rabtid Ilaahay xaggiisa aad ka rabtid weynankooda taqaana. In wuxuu yidhi: maa yazaalu lmu'minu fii tacabin xataa yalqaa rabbahu caza wajal. Qofka muuminka ahi daal iyo dhib kama baxo ilaa uu rabbigiis la kulmo. Yacni meeshaan la joogaba adduunyadu meel raaxa maahan, cuduraa yaalla, xanuunaa yaalla, hantidii oo kaa halaagsantaa taalla, duruufo badan oo kala duwan ayaa yaalla. Ilaa marka uu rabbigiis kala kulmo waa la dahirayaa. Waxaanoo dhan dahiraad ayay tacabka iyo daalka iyo dhibka iyo xumidu noqonayaan. Markaasaa nabigeenu leeya calayhi salaatu wasalaam: maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'minati fii nafsihi wa waladihi wa maalih. Qofka muuminka ah, ninka muuminka iyo gabadha muuminadda ah, dhibaatadu kama tagto xagga naftooda ama maalkooda ama ilmahooda xataa yalqa Allaha wamaa calayhi khatii'a, ilaa Ilaahay qofkaas uu kala kulmo isagoo wax gafa lagu arag. Xadiis Imaamu Tirmidi uu soo saaray. Waxaa hadallada sheekha ka mid ahaa: lowla alimtixaanu lakahurat iddacaawa. Haddii aan imtixaan jiri lahayn sheegashooyinkaa badan lahaa. Macnaha haddii maalan ba qofkii yidhahda cilmiyaan leeyahay noo sheeg, qofkii geesinimo sheegta dagaalkaa lagu ogaanayaa. Tusaalayaal soo qaato wuxuu yidhi: man iddaca alxilma namtaxinuhu biliqdaab. Qofkii dulqaad badan sheegta waa imtixaanaynaa annagoo ka caraysiinayna suu yeelbala ogaane. Waman iddaca alkarama namtaxinuhu bialabi minhu. Qofkii deeqsinimo sheegta waxbaan weydiinaynaa bal si aan ogaana inuu deeqsi yahay. Wa kulu man iddacaa shay-an namtaxinuhu bididih. Qof kastoo wax sheegtana waxa ka soo horjeedaan weydiinaynaa si aan ogaana xaalkiisa. Dacuu cankum alhawas walzamu taqwa fi jamiici axwaalikum. War waalidan iska dhaafa ee alla kacabsiga ku dadaala xaaladihiinoo dhan, oo maxa weye meel kastoo joogtid ittaqi llaha xaythuma kunta. Ittaqu shirka fi lasli walmacaasi fi lfarci. Yacni waxyaalihii caqiidada ku saabsanaa shirkiga iska ilaaliya, wixii masaa-isha furuucdana macaasidii iyo dunuubtii iska ilaaliya. Huma tacallaquu bixabli lkitaabi wasunnati walaa takhluuhumaa min aydiikum. Waxa weeye sunnada iyo kitaabka ku dhaga uu leeyahay, oo waxa weye gacnihiina yaysa ka bixin oo ka marnaan. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: yaa ghulaam, amruka mabniyun calaa gayri asaasin falaa jarama taqacu xiitaanuka asaasuka albidacu waadalaalaat. War inankaanow, arrintaadu waxay ku dhisan tahay asaas la'aan, ma leh aasaas, darbigaagu inuu soo dumaa dhici karta. Maxaa yeelay waxyaalaha asaaskaagaha bidco iyo baadil ah. Macnaha qofkii oo diinkiisa iyo waxyaalaha aan alla iyo rasuulkiisu ka soo aroorin ama aan usuusha shareecada waafaqsanayn la yimaada. Wa binaa'uka ariyaau wannifaaq. Dhismahaagana aad dhisatayna waxa weeye asaaskaaga kood waa bidciyo dalaalaad, dhismaha aad dhisatayna waaba istustus iyo munaafiqnimo. Fakayfa yahbutu dalika, fakayfa yahbutu laka binaa, sidee dhisma kuugu taagnaanaya? Waxaa hadaladiisa ka mid ah: yaa caaliman laa tudanis cilmaka cinda abnaa'i dunya. War qofka caalimka ahow, cilmigaaga ha wasaqayn Dadka reeraha adduunyada agtooda haku ilmahooda agtooda, yacni adoo barayo hortooda taagan, cilmigaaga ha ku wasaqayn. Laa tabic casiizan bidhaliil, shay qaaliyah oo cilmigahood haysatid wax liitaha ku gadan. Alcasiizu alcilm waaldhaliilu huwa aladii fii aydiihim min addunya. Waxa qaaliga ahoo haysatid waa cilmigaaga, waxa liitana waa adduunyada yaroo gacantooda ku jirta. Alkhalqu laa yaqdiruuna an yuctuuka maa laysa laka maqsuum. Bini aadamku ma awoodaan inay ku siiyaan waxaan Ilaahay kuu qorshayn. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya, inamaa qismuka yajri calaa aydiihim. Qaybtaadu gacnahooda way kuu soo maraysa haddii Alla kugu talagalo. Faidaa sabarta jaaa qismuka calaa aydiihim wa anta casiiz. Haddaa adkaysatid, wixii Ilaahay kugu talagalay way ku soo gaarayaan, ayagaana kusoo gaarsiinaya adoo sharaf leh oo albaabkooda a istaagay. Waa hadalkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa: waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacu calaa an yanfacuuka lam yanfacuuka bishayin ilaa ma lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak. Bini aadamka dhan hadday isku yimaadaan waxba kuma tari karaan, inay wax kuu taraan hadday isku yimaadaan waxba kuma tari karaan ilaa wax Alla kuu qoray ma ahan. Walow ijtamacuu calaa an yaduruuka lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk. Hadday iskugu yimaadaan inay wax kuu dhibaanna dhib kuma geysan karaan ilaa wax Alla kuu qadaray moogiye. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa: laa yanfacu lisaanu caliimin wa qalbu jaahil. Qof aqoon badan carabkiisu wax ma taro, iyo yacni mid jaahila qalbigiisu oo aan yacni wixii ku dhaqmayn. Caliim ahoo carabka kaliya aqoontiisa ay tahay, cilmigiina aan ku dhaqmayn, waxba cilmigiisaasi ma faa'iideynayo. Iyo jaahilba aanba wixii baranba haddana raba in oo uu yacni camal falo, asagana waxba ma tarayo. Yaa culamaa, yaa juhaal, yaa xaadiruun, yaa ghaa'ibuun, istaxyuu min Allah. War wadaadadow, war kuwa jaahiliinta ahow, war kuwa joogow, war kuwa maqanow, dhammaantiin Ilaahay ka xishooda, Ilahay ka cabsada. Wanduruu biquluubikum ilayh. War quluubtiina eega oo Ilaahay agtiisa say ku tahay eega. Dulluu lahu, Alla kaliya isu jilciyo, u dulooba, cid kale ha u duloobinina. Waxaa ka mid ahaa: laa takhtar bi haaulaai alculamaai aljuhaali billah. War dadkaas wadaadada waa kuwa hadda mar kastaba oo xaqii aan sidii la raba u adeegsanayn ee Ilaahay ka jaahilka ah ha ku kadsoomin. Kullu cilmihim calayhim laa lahum. Cilmigoodoo dhan ayagu dhib ku yaho hadhow ku markhaati kacaya, ayaga waxba uma tarayo. Hum culamaau bixukmi illaahi caza wajal, juhaalun billaahi caza wajal. Waa dad oo xukumkii Ilaahay yaqaana, laakiin Ilaahay aan aqoono, yani waxay u dhaqmayaan sidii Ilaahay inaysa aqoono, waa caasinayaan, diintiina waa barteen. Ya'muruuna annaasa biamrin walaa yamtathiluunahu wayanhawnahum can shayin walaa yantahawna canhu, walaa yantahuuna canhu. Waxbay dadka farayaan mana fartoomayaan, waxbay dadka ka reebayaan ayaguna kama reebtoomayaan. Yadcuuna ila alxaqi caza wajal wahum yafiruuna minhu. Dadka ayaa Alle ugu yeerayaan, ayaguna Allay kasii cararayaanoo macaasiya la imaanayaan, dembi. Ixdaruu min alghiibati fainaha taakulu alxasanaat kama taakulu annaaru alxatab. War xanta iska ilaalisha, acmaasha dhanay kaa cunaysaa sida dabka haddii qoryo yar iyo xaabo dab la saaro dabka u cuno. Maa tacawadahaa man aflaxa qad. Haddaa aragtid qof oo ka dhaqan dhigtay caadad oo caado ka dhigtay xanta, qof Ilahay agtiisa khayr u yaalla maahanoo liibaanay. Waman curifa bihaa qalat xurmatuhu cinda annaas. Qofkii lagu barto xantana dadka agtooda ixtiraamkiisa ku yarado, waxaa lele war qofkaasa waana soon iyo salaad badan yahay, xantana waxa weye hadda ummadda Ilahay ku dheganya, dadka dhan waa isu sheegaan qofka xanta badan khayr ma leh. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa: waxdaruu min annadrati bishahwa fainahu yazracu almacsiyata fii quluubikum. War iska ilaaliya inaad shahwo ku fiirisaan wax oo waxyaalaha aa fiirinaysaan, maxaa yeele macsi ayaa quluubta ku tallaalmaysa oo fiiradaasi quluubta macsiya ku tallaalaysa oo damac ayaa imaanaya. Waman wacaaqibatuhu gayru maxmuudatin fi dunya waalaakhira. Yacni fiiradaas ama daymadaas shahwadaana ciribteeda dambe aakhriya adduunkaba mid la mahdinaya ma ah. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: alqur'aanu yutlaa calaykum wa akhbaaru rasuuli sala allahu calayhi wasalam wa siyaru alawaliina tuqra'u calaykum walaa tajtanibuuna walaa tatagayar acmaalukum. U fiirso, qur-aankii alla idinku dul akrinaya oo sunnadii rasuulka alla idinku dul akrinaya oo taariikhdii dadkii wanaagsanaya la idinku dul akrinaya, mana ka fogaanaysaan xumidii, Mana isbedelaysa acmaashiina. Maxay tahay sida maxaa idiin haroo dambe? Waxa dambe lainku wacdinaya waa maxay? Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: idaa araada allaahu bicabdin min cabiidihi khayran callama huma alhamahu alcamal walikhlaas. Ilaahay addoomihiisa mid ka mid a hadduu wanaag la doono, Ilaahay wuxuu cilmigu baraa, kabacdina wuxuu ku toosiyaa oo ku hanuuniyaa inuu ku camal falo iyo inuu Ilahay dartiisa ula jeedo. Waxaa hadalladiis ka mid aha: almuraa'i almunaafiq ya'khudu addunya bidiinih wa tasyiinihi bizayi saalixiin min gayri ahliyatin fiih. Qofka munaafaqa ah ee istustusaha ahi adduunyadiisa uu qaata hoo raadsadaa, isagoo adeegsanaya diinta iyo labiska dadkii wan wanaagsanaa, isagoon ehelna u ahayn. Yatakalam bikalaamihim wayatalabas bihiyaabihim walaa yacmalu mithla camalihim. Waxa weeye hadalkoodii ku hadlayaa, dharkoodiiu xiranayaa, camalkoodii oo kale ayuu la imaanayaa, camalkoodii oo kalena lama imaanayo. Yaddaci nasaba ilayhim walaysa huwa min nasabihim. Wuxuu sheeganayaa inuu u abtirsado, uu ku xiran yahay oo ama qaraab ahaan u sheegto ama yani ku xirnaasho ahaan, dhan kale cilmi ahaan uu u sheegto, silsilad ahaan, asagoon ka mid ahayn. Marka qof kasta ee diinkii ka been sheega, ee maaragtay Ilaahay magac diinkiisa wax ku qaata ama dadka ku khayaana a soo gelaya. Waataan soo marna xadiidkii Thoobay Zuurki. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa: ihrab min alfaasiqiin waalmunaafiqiin waltaxiq bisaalixiin wasidiiqiin. Ka carar faasiqiinta iyo munaafiqiinta, dadka xuxun, waxaana haleeshaa hoo la saaxiibtaa dadka runlowyada iyo saalixiinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Ayadda Qur'anka waa tahayd, war dadka Alla ka cabsanayow, runlowyada la saaxiiba. Iyo xadiidkii aljaliisu saalix iyo aljaliisu, saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun noo kala sheegay. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa: alculamaau bisharci waxaqaa'iq alislaam hum atibaa. Dadka culummada ahoo shareecada yaqaana iyo xaqiiqadeeda waa dad dhaqaatiir ah. Yaa man qad inkasara diinuhu taqadam ilayhim xataa yajburuu kasrak. War qofka diinkiisu jabayo, macnaha qofka liito, aqoontii ku liidato, taqwadii ku liidato, yacni qalbigii iyo taskiyadii ku liidato, ayaga u imo, u tag. Waad markaas kabkaagii kabayaan oo yani jabkaagii kabayaan, yani diintii ku barayaan, cilmigii taskiyaday ku barayaan, qalbiga sida loo dahiray ku barayaan, xumidii sida looga fogaaday ku barayaan, khayrkii wadadiisay ku barayaan. Waxaa isagoo yani dadka cilmiga baranaya qayb ka mid oo qaladaad uu ku arkay isagoo la talinaya wuxuu dhihi jiray: in aradta alfalaaxa fasxab shaykhan caaliman bixukmi illah caza wajala wa cilmuhu yucallimuk wa yu'adibuk wa yucarifuka ariiqa ila Allahi caza wajal. Haddaad doontid inaa Ilaahay agtiisa liibaantid, waxaad la saaxiibtaa qof sheekha oo caalim oo shareecada Islaamka yaqaana, cilmigiisa waxa weeye bixukmillaahi wa cilmih, Ilaahay cilmigiisa iyo xukumkiisa shareecada qof yaqaana la saaxiib. Wuu ku barayaa, wuu ku edbinayaa, wadada saxda ahood Ilaahay ku gaari lahayd ku tusinaya. Waayahay, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa: haddaadan idaa lam tatbac ilkitaaba wasunnata wala shuyuukha alcaarifiina biha famaa tuflix abada. Haddaadan kitaabka Ilaahay raacin, sunnada Nebiga aadan raacin, dadka culummada ahoo sunnada iyo shareecada iyo diinta yaqaana aadan raacin, weligaa guul ma gaaraysid. Xagga Allah laga wadaa. Wuxuu arkay dad diintii magaceeda sheeganaya, haddana khilaafsan oo dadkii ku khayaanaya oo dadkii ku kadsoomayaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa munaafiq, yaa munaafiq, dahara Allahu caza wajala alarda mink. Munaafaqaanow, Ilaahay dhulka hakaa tirtiro, hakaa dahiro. Maa yakfiika nifaaquka xataa takhtaaba alculamaaa waalawliyaaa wasaalixiin biakli luxuumihim. Waxa weye wadaadnimuu sheeganayaa. Marka wuxuu arkay asagoo dadkii culummada ahaa xamanaya cuqdad. Maxaa yeele dad waxaa jira magacii diintana sheeganaya, haddana maantoo dhaxan iyo cuqdad iyo isku dir iyo kala fogaansho iyo nacayb iyo war kala qaadi, laba iska horkeen kaliya ka shaqeynaya. Marka wuxuu leeyahy munaafiqnimadkaagii oo waxa qalbigaaga ku jira iyo waxa korka ka sheegaysa ay kala duwan yihiin waa kugu filnaa weyde, ilaa aad, wuxuu leeyahy, dadkii culummada iyo awliyada Ilaahay iyo saalixiintii xantooda kaliya aaba ku jirtid oo hilibkooda aa cunaysid, ilaa xanta qofka xanlooga hilibkii dadku cunaya. Anta wa ikhwaanuka almunaafiquuna mithluk, adiga iyo saaxiibadaada munaafiqiinta oo kula midka ahi, can qariibin ta'kulu didaanu alsinatakum wa luxuumakum wa tuqadicukum wa tumaziqukum. Mar dhow ayaad carabadiina tixsigu cuni doonaa markii laydin aaso, hilibkiina cuni doonaan, waa idin googay doonaan, adinka dhan idin jarjari doonaan.
Waalardu tadumukum fatasxaqukum wa tuqallibukum, dhulkaana idin dumi doono, idin baabi'i doono, idin gedi doona. Macnaha marka wuxuu leeyahay dadka Ilaahay xanta ka daaya, makhluuqa Ilaahay xanta iyo khaayaanada iyo dhibka ka daaya. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa: anta nafsun wa tabcun wa hawa taqcudu maca niswaani alajaanib huma taquulu laa ubaali. Hadalkan wuxuu kula hadlaya dad wuxuu arkay dumarkii ajnabiga ahaa iyo la fariisanaya, haddana markii lala hadlay maya anoo iskala jooga mahana wax shahwaa iyo dareen iyo midna ma damciyo anigu leh. Wuxuu leeyahay marka adigoo naf iyo shahwo iyo damac Ilaahay ku siiyey aad dumarka ajnabiga ag fadhiisataa, markaasaa leedahay laa ubaali, ma kala jecliyo dumarkaas, anugu ma fiiriyo, shahwo iyo dareen ima gala ajnabigaan markaas la fadhiyo. Kadabta, beenlowaat huu yiri, been aa sheegtay. Laa yuwaafiquka sharcu wala alcaqlu, caqliga iyo shareecada midna hadalkaas kuguma raacsana inaad dumar ajnabiya markasta dhex fadhidid aadana tiraahdee shahwo iyo dareen iima galo, been aad ku sheegtuu yiri. Shareecada iyo caqliguba waa diidan yihiin, waxaas kuguma raacsana. Tudiifu naaran ilaa naar, dab ayaa dab ku daraysaa, ho yacni shahwadii kugu jirtay ayaa sii kicinaysaa mar kasta aad dumar ajnabiya la fadhisid oo qalbigaaga ay ugu yaraan ka buuxsamaysaa. Xataban ilaa xatab, qoryaa qorya kusii daraysaa. Falaa jarama yashtaqilu daaru diinika, yashtacilu daaru diinika wa iimaanika. Waxaa xaqiiqaha diintaada iyo iimaankaaga guriga ay ku jireen oo qalbigaagiyo inuu gubanayo. Inkaaru sharci lihada caamun lam yastathni fiihi axadan. Diinta Islaamku arrinkan waa diiday, qofna ma soo reebinoo ma dhihin dadka qaybaa dumarka ajnabiga iskala fadhiisan karoon shahwa gelayn. Kulli waxaa la yidhi yaan dumar ajnabiya meel khalwaa iskaga dhex jirkooda iyo lama ogola badan. Idaa waqaca xubun, idaa halkan wuxuu sheegayaa dadkii markasta waxay leeyihiin Ilaahay dartiisa isu jecelna, qofkii qofuu iska jeclaanaya, qofuu iska nacaya, hadhowna iyo la isgoynayo la isla diray arkaysa. Marka see ku kala ogaanaysa qofka in jacaylkiisa iyo nacaybkiisa? Idaa waqaca xubu rajulin wa buqdu rajul, haddii qalbigaaga qof jacaylkiisa uu kusoo dhaco, qofaad jeceshaa jiro aad aaminsan tahay qofkaas Ilahay dartii inaa u jeceshahay, iyo qof kalood dhibsatidoo nacday, falaa tuxiba hada wa tubqida hada binafsika wa bitabcik. Adigu kan ha iska nicin, kan ha iska jeclaan. Maxaa samaysaa? Bal xakimhumaa kilayhimaa cala alkitaabi wasunna, labadoodaba kitaabka iyo sunnada u bandhigoo ku xukun. Haye, fain waafaqa aladii axbabtahu fadum calaa maxabatih. Qofkii aad jeclaatay haddii kitaabki iyo sunnadu ay waafaqaan, fain waafaqaa aladii axbabtahu, kii aad jeclaatay hadday waafaqaan, jacaylkaaga sii wado oo Ilahay dartiis u jeclow. Wain khaalafaa farjic can maxabatih. Kii aad jeclaad haddii kitaabkii sunnadu khilaafaan oo dhaqankiisa ay ka duunaadaan, ka laaba jacaylkiisi. Wain waafaqaa aladii abqadtahu farjic can buqdih. Kitaabkiiyo sunnadu hadday taageeraan kan aad u caraysneed oo dhaqankiisa kitaabkii sunnada u waafaqsan yahay, naciddii iyo caradii u carootay ka joogso. Wain lam yanfacka dalik walam yabin lak farjic ilaa quluubi sidiiqiin wasal canhuma. Mar haddii intaas ay kugu filnaa weydo, aada saas miisaankaas u bandhigin ee ay ku kala caddaa weydo, qalbigaagaa jirana dadka wanaagsan u noqo, weydiyo, waxaad tiraa maxaa xal ii ah ee maaragtay, ama waxa weye meeshaan yani haddaysa ku anficino adiga aa inta isku barbar dhigtid kala saari weydo, aad kala aqoon weydo xaaladooda, dadka saalixiinta kaa cilmiga badan, kaa aqoonta badan u bandhigo, saas dadkaas nimankaasaan midna jeclahay midna dhibsadaha iga warramana. Wuxuu leeyahay oo aan horan usoo marnay, qofkii sharcigu uusan rafiiq la noqon fi jamiici axwaalih, meel kastaba qofkii sharciga aan u bandhigin, fahuwa haalikun maca alhaalikiin, dadka halaagsamayuu ku jira. Icmal wajtahid walaa tattakil cala alcamal. Adigu dadaal, waxa weye ijtihaad, camal fal, ku dadaal, camalkaagana ha tala saaran. Maxaa yeelay fa ina ataarika lilcamali taamic waalmutawakil cala alcamali mucjamun maqruur. Qofka camalka ka tegey waa qof waxa weeye daamic oo hunguri weyni kali iska soo damac, waxa weye adoon shaqadii la imaan wax iska damacdid. Qofka laakiin camalka tala saarta inta camalka la yimid waa qof la kadiyo kadsoon waaye oo camal weyni ku dhacday. Ilaahay og inuu kaa aqbalay in kale. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa: shayaaiinu linsi laa shayaaiinu shaytaanu ljini laa yaqdiru calayka ila bishaytaani alinsi. Shaydaanka caadiga ahoo jinniga waxba kaama dhibi karo ilaa inuu kuu soo maro mid bini aadam ma ahane. Oo waa tee taas? Annafsu walakhraanu suu, waa nafta iyo saaxiibada xuxun, kuwaasuu kuu soo maraya shaydaan. Hadduu rabo inuu ku qabto, asagu toos kuuma soo aadi karo, kuwaasuu ku adeegsanaya. Istakith billaah Wastacin bihi calaa haaulaai alacdaa fa inahu yugiithuk. Ilaahay kaalmo ka dalab oo Ilaahay kaalmayso, waxa weye kuwaas inuu cadowga ah inuu kaaga kaalmey, wuu ku kaalmaynaya. Wuxuu leeyahay ka jeeso munaafiqiinta u banbaxay Ilaahay caradiisa, caaqil noqo oo ha u dhowaan dadka ahlu zamaanka ahoo zamanka kaliya la dhaqanka ah ee aan fiicnayn, fa inahum dhi'aabun calayhim thiyaab, waa waraabayaal oo dhar dad sita. Muraayadda fikirka qaado, fakar yacni isku fiiri, Ilaahayna weydii inuu xaqa ku tusiyo adiga iyo ayagaba. Waxaa hadalladiisa ka mid ah qof kasta oo cilmiga ka jaahilka ah, aqoontii shareecada islaamka ka jaahiliya, ra'yigiisana ku kaaftoomay oo aaminsan inuu asaga isku filan yahay, wax kasta fahmo asagoo diinta aan aqoon. U fiirso, khatar way kaasoo badan yahay maanta. Kullu jaahilin bilcilmi mustagnin bira'yi qaabilun kalaama nafsihi, oo naftiisa waxa ay u sheegta aqbalo, isla adigu khatar aad tahay, smart, qof xariifa aad tahay, naftiisa iyo hawadiisa iyo shaydaankiisa aqbalaahi, fa huwa Cabdu ibliis taabicun lahu qad jacalahu shaykha. Shaydaanu addoon u yahay oo uu raacsan yahay ooba shiikh ka dhigtaba. Ee waa inuu diintii bartaa ama dadka aqoonta badan weydiiya. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa haddaad awoodid macruufka inaad fartid, munkarkana aad reebtid, ha ka gaabsan, ku dadaal. Maxaa yeele waa albaab khayroo Ilaahay kuu furo, hortaada laga furay, ee inaad gashid ku dadaal albaabkaasoo yani ka faaidayso, munkarkana reeb, macruufkiina far, dadka shuruudoodana baro. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa samirku wuxuu sabab u noqdaa gargaar iyo guul iyo kor noqosho iyo sharaf. Ilahay samiraan weydiisanayna. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa qofka axmaq ah oo jaahilkaa Ilaahay oo caasiya, qofka caqliga badanna Ilaahay oo adeeca. Hadda caaqilka laga wado kan dadku yaqaana, caaqilka oo naftiisa waxay tahay gartaa laga wadaa. Qofka ku dadaalaya adduunyo inuu aruuriyo waa istustusaa waana munaafaqeeyaa. Qofka himadda gaabanna waxba ma sameeyo. Walqasiiru alamal laa yafcalu dalik, waxba ma sameeyo. Muuminku Ilaahay wuxuu ugu dhowaadaa, waa hadalka ugu dambeya kusoo khatimayna. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa almu'min yataqarabu ila Allahi caza wajala biadaa'i alfaraa'idi wayatajanabu ilayhi wayataxababu ilayhi binawaafil. Qofka muuminkaahi Ilaahay wuxuu ugu dhowaadaa faraaisha oo uu guto, wuxuuna Ilaahay isku jeclaysiiyaa sunnooyinka oo uu badiyo. Waa hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uu ka warinaya xadiisulqudsiga. Ilaahay uu yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii qof weliya la colaytamo, welinimadkiisa kula colaytamo, dagaala ogeysiiye. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilayhi mima iftaradtu calayhi. Addoonkayguna iguma soo dhowaado waxaan ka jeclahay wixii aan ku waajib yeelay. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkayguna kama zuulayo markuu faradka la yimaado kabacdi inuu iigu soo dhowaanayo sunnooyinka oo badinayo ilaa aan ka jeclaado. Haddii aan jeclaado, maqalkiisa uu wax ku maqlaa noqdaa, araggiisa uu wax ku arkaa noqdaa, gacantiisa uu wax ku qabsadaa noqdaa, lugtiisa uu ku socdaa noqdaa. Haddii uu iweydiistana waa siiyaa, hadduu iga magan galana waa ka magan geliya Ilahay leeyahay. Macnaha yacni waxaan xibnihiisa aan ka xifdiya wax xumaanahoo dhan a ka mida macaanida lagu fasiro. Intaasoo dhan aan ka ilaaliya in wax xumaana uu ku galo mar haddii aan jeclaadu leeya Ilahay subxana wa tacaala. Xikmooyinkii marka iyo kelimaadkii iyo dardaaranadii iyo khudbooyinkii sheekha intaasaan kusoo koobayna. Casharada kalean sii wadaynaa, mawduucyo kale. Intaas casharkan kusoo koobayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.